Maxkamad ku taala Jerusalem District ama la yiraahdo Jerusalem District Court ayaa qaadatay go-aan argagax badan, kaas oo muujinaya sida naxariis darrada ay nidaamka Netanyahu ay ula dhaqmayaan caruurta Falastiiniyiinta. Ilmo yar oo 5 sano jira oo ku dhibaataysan xanuun halis ah iyo dhibaato dhaawac weyn ay haysato oo naflacaariya oo badbaado u baahan ayaa waalidkii siday marba ula rafaadayeen, maadaama Gaza aysan ka jirin isbitaallo lagu badbaadin kara caruurta iyo guud ahaan dadka reer Falastiin. Isbitaalladii way burbursan yihiin, sariiro ku filan ma haystaan, dhakhaatiir ku filan ma haystaan. Waalidka waxay ula soo carareen Daanta Galbeed. Markii ay Daanta Galbeed keeneen, weli isbitaaladii Daanta Galbeed ama Ramallah wax waa looga qaban waayey. Siday ula tacaalayeen, waxay heleen isbitaal ku yaala gudaha Israa'iil, deegaanada ay ka taliso. Isbitaalkan oo yidhaahdo Tel Hashomar, Tel Hashomar Hospital, ayaa ogolaaday ilmaha yar in uu wax ka qabto xaaladiisa caafimaad oo lagu daaweeyey gudaha deegaanada Israa'iil ay haysato. Isbitaalkii waxa uu soo dhamaystiray warqadihii caafimaadka iyo dhammaan ijraa'aadkii, processkii oo dhan, nidaamkii cunugan lagu geyn lahaa xagga lagu daaweyn lahaa, daawo free iyo wax walba ayaa loo diyaariyey. Waxaa diiday nidaamka Netanyahu. Waalidkii intaa kamay harin, waxay la xiriireen dhakhaatiirtii isbitaalkii. Isbitaalkii iyo dhakhaatiirtii ayaa si bani aadnimo ah waxay la aadeen maxkamad. Waxaa la yaab iyo wax aan la qaadan karin ku noqotay bahda caafimaadka dunida, Israa'iil iyo caalamka oo dhan. Waxaan macquul ahayn ayay noqotay in la diido ilmo 5 sano jiro keligiis in la daaweeyo. Xitaa qoyska waxay ogolaadeen in ilmahooda si u badbaado, ilaan waa beer wax dhale, maamulka Netanyahu ayaga ay dhakhaatiir usoo diraan. Ilaan cilmahan Daanta Galbeed uu joogaa, Ramallah waa la imaan karaa. Ramallah sida Qazoo kale maaha, way qaadan karaan ilmahan, qaata, badbaadiya. Way diideen. Waalidku hadda waxay la oynayaan oo ay daawanayaan ilmahooda oo hortooda ku dhimanaya oo ku nafbaxaya kadib markii ay diiday maxkamadda ku taala gudaha Israa'iil.